Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu tagay magaalada Talaabiib ee Israel, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wadahadal xasaasi ah u tagay magaalada Dubai, ciyaaryahan Mani oo ceeb weyn ka badbaadiyey Afrika, iyo xulka Senegal oo koobka Afrika ku guuleystay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 19-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inuu tagay magaalada Talaabiib, isagoo kulamo kula qaadanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii uu dhowaan soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan, sida wararka aynu ku helayno, heshiiskii dhowaan ee Israel ku aqoonsatay maamulka Somaliland in ay tahay dowlad ka madax banaan Soomaaliya. Warar kale oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan inuu joogo madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta, kadibna la filayo inuu tago magaalada Talaabiib. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa hadalkani haddii ay xaqiiq noqoto tallaabada ay ka qaadi doonto ama jawaabta ay kasoo bixiso. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa inuu wadahadal xasaasi ah u joogo magaalada Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka isku sii shareeray dagaalkii ama khilaafkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni ayaa magaalada Dubai gaaray 2 maalin ka hor, kadib markii safar 3 maalmood qaatay uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Dubai, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ay laashay dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyay Imaaraadka. Maamulka Puntland ayaa asna dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ku tilmaamtay mid baalmarsan dastuurka. War-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada federaalka aysan awood u lahayn in ay si kali ah u baabi'iyaan heshiiska gudaha dowlad goboleedka, iyada oo aan waxba wadatashi ah la sameynin, sida uu qabo nidaamka federaalka Soomaaliya. Go-aanka ay shaacisay dowladda federaalka ayaa lagu laalay heshiisyadii horumarineed ee dekada Boosaaso iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka. Waa mid waxba kama jiraan ah, ayaa lagu yiri bayaankani Puntland kasoo baxay. Waxa ay intaasi kusii dareen in ay dowlad goboleedyadu haysanayaan awoodooda dastuuriga ah inta laga dhammaystirayo nidaamka federaalka dalka. Xiisadani ayaa saameyn toos ah ku yeelatay xaaladda amni ee gobolka. Ilawareedyo ayaa in dowladda Imaaraadka ay dhinacyo saddexaad ugu gudbisay inay qorsheynayso ayaa sheegaya saldhigyada militari ay ku leedahay magaalada Boosaaso inay faarujiso Imaaraadka, balse ay ka walaacsan tahay ciddii ay ku wareejin lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda shuruud uga dhigtay Imaaraadka in uu ka baxo Boosaaso si uu u qaato qalabka militari oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo ku xayiran garoonka Muqdisho tan iyo markii shuruudaha lasoo rogay. Waxaana garoonka Boosaaso ka degay diyaaradihii ciidanka ee Imaaraadka 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Xulka Senegal ayaa xalay koobka Afrika ku guuleystay. Faahfaahinta waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo cajiiba oo xalay ka dhacday garoonka Prince Moulay Abdellah Stadium ee ku yaala dalka Morocco, halkaas oo lagu soo gabagabeeyey koobka xulalka Africa ee AFCON. Ciyaaryahanka Sadio Mane la yidhaahdo dhacdo cajiiba uu ka sameeyey gudaha garoonka kadib markii ciyaaryahanada xulka Senegal iyo sidoo kale macalinkoodii ay isaga baxeen garoonka kadib markii ay ka caroodeen go'aan uu qaatay garsoorihii ciyaarta. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdadaasi ka dhacday gudaha garoonka iyo sidoo kale xulka Senegal oo dulqaad badan kadib, tabasho ay ka qabeen garsoorka kadib, guul weyn gaaray oo xalay loo caleemo saaray in ay noqdeen xulka ku guuleystay Koobka AFCON. Muuqaalka Nabeleer Gaarsi kana mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Xalay dalka Morocco waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka xulalka qaramada Africa ee AFCON la yidhaahdo, iyada oo markaasi ay ku guuleysteen xulka Senegal. Waxyaabaha xiisaha gaarka u leh markii laga soo tago in kama dambaysta amba fiinalka tartanka uu ahaa, haddana dhacdo ka dhacday gudaha garoonka ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Dhacdadan waxay ahayd kadib markii garsoorihii ciyaarta oo rigoore amba goolkulaad uu ka dhigay xulka Senegal, kadib markii uu sheegay in xerada ganaaxa qalad lagu galay, taasna ay keentay in markaasi xulka Senegal laga dhigo rigoore. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Ibrahima Diaz ayaa lagu galay qaladka, taas oo keentay in garsoorihii VAR kadib inuu go-aankaasi qaato oo uu rigoore ka dhigo xulka Senegal. Laakiin rigooradii waa laga badbaadiyey, taas oo keentay in xulka Senegal ay dib u helaan kalsoonidoodii, ciyaartana ay markaasi sii wadaan. Laakiin diidmadii ka timid rigooradii laga dhigay ama goolgulaadkii ayaa keenay in ay garoonka ka baxaan ciyaaryahanada iyo sidoo kale macalinka xulka. Laakiin ciyaaryahanka Sadio Mane, oo ah ciyaaryahan anshax ahaan lagu tilmaamo mid ka mid a ciyaaryahanada kuwooda ugu wanaagsan, ayaa xulka ciyaaryahanadooda iyo sidoo kale macalinkaba ku qanciyey inaysan garoonka ka bixin, taasna ay noqon doonto mid sumcad dil ah, xulka Senegalna ay noqon doonto barmadow oo aanan ka harin weligood. Sidaa daraaddeed ay ku nagaadaan garoonka, ciyaartana ay sii wadaan. Xulka Senegal waa ay guulaysteen, 1-0 ayayna kaga adkaadeen xulkii Morocco oo koobkan sanadkan martigelinayay. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, haddii go-aanka inay garoonka ka baxaan ay noqon lahayd xulka Senegal, waxa ay markaasi barmadow ku noqon lahayd guud ahaan qaaradda Africa ciyaaryahanada sida gaarka ah markaasi u jooga qaaradda Yurub ee sida weyn loo yaqaano iyo sidoo kale ciyaaraha guud ee Africa. Laakiin siduu Mane nabadoonnimada uu qaatay iyo sida uu garoonka ugu celiyey macalinkii sidoo kale ciyaartooyda, waxay noqotay mid cagaha ay dhulka in muddo ah ay ku hayeen ama daqiiqado ay ku hayeen in ugu dambeyn ay koobka ku guulaystaan. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa go-aankii uu qaatay Sadio Mane oo uu markaasi garoonka ku celiyey ciyaaryahanada iyo macalinka xulka Senegal, kadibna ay ku guulaysteen koobka oo loo caleemo saaray inay yihiin xulka sanadka ee AFCON. Sidee kula taha adiga?
Gudoomiyaha gobolka waxaa ugu hambalyaynayna horta imaashadiisa noo yimid. Waa markii labaad, asigoo maanta marka ugu horreeya noo dhagax dhigay, haddana marka ugu horreeya maanta hadduu shaqo oo furitaanka iskuulaadka oo noo ansix gareeye. Horta waa ku mahadsan yahay 100% gudoomiyaha. Asiga ayaa na karaameeye deegaankanita noogu yeelay iskuulka noogu dhisana oo midii ugu horreeya oo dan guud aan bixsano oo noolagu hirgeliyey. Waxaa noo suubiyey gudoomiye Mugaab. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahaddaas ilaaha iska leh, ilaaha mahaddaas iska leh. Waxaan halkan aan leenahay magiisa mudan guddoomiyey, mahad ayaa deegaanka kuu soo jeediyey, aqoonsi aan ku aqoonsanahay, garasho aan ku garanay, garasho aadan noo garatay in aad dhagax dhigii ugu horreeyey oo aad qabato anaga inaa naga bilowday muddo 10 maalmood adoo maamulka degmada gobolka haysa. Waana ku mahadsan tahay. Kow, midda labaad waxaan rabnaa ku in horta iskuulka waa noola dhisay, dhammaystirkiisa ayaa u baahannahay oo wixii dhiman noola dhammaystiro waa muhiim. Iskuulka waxaan u diyaar garownay maalinta dhagax la dhigay ilaa hadda waxaan diyaarinay ardaydii gabdhihii loogu talagalay deegaankan ka dhigan lahaayeen waa diyaarinay, ayagoo ah 300 oo gabdhood oo diyaar ah oo deegaankan ah oo maalinta dhagax la dhigay loo diyaar garoobo iyo maamulkooda. Annaga haddana deegaan waxaan gudoomiye waxaan intaas ugu sii daraynaa deegaankan inuu dhul kale oo dan guud ah diyaar u yahay oo gudoomi waaxdii ahayd. Run ahaantii annaga si gooni ah ayaan maa tidhaahda ku aaminsanahnay in aad maata wax fara badan oo deegaankan ka maqan in ay noo hirgasho, waayo sababtoo dhulka diyaar annaga la ah. MCH ki iskuulka waa noola dhisay, iskuulka kale oo noola dhisi lahay ilaa iyo maata waxaa diyaar u nahay saldhiggii iyo waaxdii intaba iyo maamulka degmada in maanta maha noola soo guuriyo oo noola soo dhiso diyaar u nahnay. Waxaana diyaar u sii nahnay in deegaankan oo kaa codsaday ama anoo magaca deegaanka ku hadlayo in magaca deegaankaasiti oo aan dalbane noola dhiso oo Darmooley, Carfiid intaba inta loola dhiso, sababtoo asalkeeda hore waxay ka timid Carfiid, waxay ka timid Horwaayo dhan waa Carfiid ahayd.
Waayo, Carfiid waxay ka timiday ilaa iyo Ex Control jirta waagii hore. Waxay dhashay Hurwaayay dhashay, waayo sababta wax ka sukeeya ma lehe meesha la yidhaahdo. Annaga hadda waxaan ahayn maamulka u horreeya oo Hurwaay guddoomiye ka noqda ama gudoomiye ku-xigeen ka noqda ayaan ahayn. Waxaa ay dhashay Hurwaay ama waxay dhashay Carfiid, waxay dhashay Hurwaay, Goboley, waayo sababta waxaa waaye kama sokeenin Kaaraan iyo isku wada ahayd, laakiinse Hurwaay waxay dhashay Goboley. Deegaankan Carfiidna inay dhashay waan ka codsanaynaa inuu noo aqoonsado iyadana Hurwaay magaciisa Goboley. Waa bilahi tawfiiq, khayran isku ognahay. Guddoomiye, codsigeena iyo dalabkeena inaan noo aqbali doontaan rajaynaynaa.